Magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyoone, waxaa haatan kusii qulqulaya ergada dooranaysa xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland ku matali doona. Waxaana markaasi haatan si toosa ugu sugan qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan inay qabtaan kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Dadka markaasi u tartamaya kuraastaasi waxaa ka mid ah gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo isna markaasi ka mid ah xubnaha musharaxiinta u taagan kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaana markaasi haatan si toosa halkaasi ugu sugan 46 oday oo markaasi ka mid ah ergada dooranaysa xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaana sidoo kale markaasi la filayaa daqiiqadaha soo socda inay halkaasi ay gaaraan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf markaasi hareeyey doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland oo markaasi u dhexeysay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kulamo kala duwan oo uu sameeyey maalmihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaana sidoo kale lagu xaliyey in markaasi tabashadii ay qabeen xubno uu ka mid yahay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale markaasi la xaliyey. Maanta ayaana sidoo kale lagu wadaa musharaxiintu inay jeediyaan khudbadahooda musharaxnimo oo ay kusoo bandhigayaan waxyaabaha ay markaasi ay qaban doonaan. Waxaana markaasi hoolka si toosa uga sugan odayaal markaasi gaaraya ilaa 46 oday oo markaasi ah kuwa markaasi dooran doona xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Sidoo kale dadka markaasi la xusay amaba sidoo kale la xusi karo waxaa ka mid ah u tartamaya kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo isna musharaxiinta ka mid ah. Waxaana markaasi dhinaca kale jirtay walaac ay qabeen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaasoo markaasi sheegeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmihii ugu dambeeyey faragelin uu ku hayay xafiiskiisa. Hase yeeshee arrintaasi waxaa markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey xal ka raadinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.